بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها. يوم maalin ka sheekee, Nabi Muxamedow, تأتي ay imaanayso كل نفس naf kulligeed, تجادل ayadoo doodaysa, عن نفسها nafteeda on ka doodaysa, oo وتوفى la oofinayo كل نفس naf kulligeed, maa عملت wixii ay samaysatay, wixii ay samaysay loo oofinayo ayagoo bogan, وهم xaalada لا يظلمون aan la dulminayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, ummadda waxaad uga sheekaysaa maalinta dhibaatada culus ay jirto oo qof qof ciidan u haya una jirin, ee qof walba uu ku mashquulsan yahay asagu naftiisa oon inuu difaaca bis, asagu maanta tiisu say u badbaado. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Walaal iyo waalid iyo maxaanku idhaahay ee ahal kale midna uuna dareemayn. تجادل عن نفسها bis kaliya maanta ummadda uga sheekee, oo yowmada lagu tacallujiyo اذكر la soo qadarayo. Waxaa jirta in lagu tacallujiyo إن ربك Rabbigaa من بعدها xaaladahan saddexdaa bacdigeed لغفور ku dhaafid badan weeyo, رحيم naxariis badan. Yowma maalin buu naxariis badan yahay oo raxiimunta lagu tacallujiyana oo jidha. Yowma maalin Ilaahay midka naxariis badan wey, maalinta dhibaatadaasi jirayso Ilaahay midka raxiimkaa wey. Yowma maalin Ilaahay midka naxariis badan weeye, تأتي ay imaanayso كل نفس naf kulligeed, macnaha كل إنسان baa loo jeedaa, insaan kastaa imaanaya, naf kastaa imaanaysa, تجادل iyadoo ka doodaysa, عن نفسها nafteeday ka doodaysaa, macnaha waa isbari yeelaysaa. ربنا إننا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل والله ربنا ما كنا مشركين. Wax alle waxay isku beri yeeli karto dhan bay samaynaysaa. Oo وتوفى haddana la oofinayo كل نفس naf kulligeed maa عملت waxay samaysay iyagoo bogan oo waxba laga nuqsaaminayn, وهم xaalada لا يظلمون aan la dulminayn. وضرب الله Ilaahay wuxuu ka dhigay مثلا tusaale قرية qaryo ayaa Ilaahay tusaale ka dhigay, qaryadoo كانت ahayd آمنة mid aamina, مطمئنة mid degan ahayd, qaryadoo يأتيها رزقها risqigeedu uu imaanayo رغدا asagoo waasaca من كل مكان makaan kasta xaggiisa uga imaanayo, oo isla markiiba tacqiibka fiiri, isla markiiba فكفرت بأنعم الله nicmooyinka Ilaahay ku gaalowday oo ku kufrisay, oo فأذاقها الله Ilaahay uu dhadhansiiyey لباس الجوع cabsida, لباس الجوع gaajada iyo والخوف cabsida libaaska lagu shabahay, بما kii sababtiisna Ilaahay u dhadhansiiyey كانوا ay ahaayeen يصنعون kuwa sameeya. ولقد جاءهم ahlu qaryaha waxaa u yimid رسول rasuulka oo منهم ayaga ka mida, فكذبوه way beeniyeen, فأخذهم waxaa qabtay العذاب cadaabkiibaa qabtay, وهم xaalada ظالمون ay yihiin kuwa daalimiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bixinayaa tusaale dadka Ilaahay u nicmeeyey oo nicmo Ilaahay u dhammaystiray, deedna nicmadaa Ilaahay ku kufriyey oo nacay, ciqaabka ku dhaca. Qaryaa Ilaahay tusaale u soo qaadaya. Qaryadaas maxay tahay? Ma qaryo jirtaa oo ummadihii hore qaryooyinkoodii ka midaba, mise waa magaaladan Maka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku quudiyey رحلة الشتاء والصيف?
Oo aan tijaaradooda iyo hantidooda iyo xoolahooda aan la taaban karin, ee marna Yaman u safra, marna Shaam u safra, oo nicmada iyo barwaaqadaa ku jira, ee Nebi Moxamed markuu u yimid beeniyey, ee 7da sano abaartaa Ilaahay ku salliday. Ma Makaa qaryadan, mise waa qaryo ka mida ummadihii hore qaryooyinkoodii oo tilmaantan leh? Mise midna maahane, waa tusaale Ilaahay uu bixinayo. Tusaale qaryo noocaasahoo kaleeto, qaryo jirtoo dhacday maa, middan Makaha joogta maa, ummadihii hore qaryo ka mida maa, waa tusaale Ilaahay bixinayo. Intaba culummadu way ku sheegaan. Wadaraba Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay maalan, tusaale Ilaahay wuxuu ka dhigay qaryatan, qaryo xaalkeedu sidaan yahay. Waa kaas, waxay tusaale u tahay qolo walba oo Ilaahay u nicmeeyey, oo nicmadii Ilaahay ku badraamay oo ku kufriyey, oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu musiibadan ku riday. Taasay tusaale u tahay. Waa kaas. Qaryadaasoo kaanat ahayd aaminatan. Waxa ugu horeeya dee bani aadamku uu u baahan yahay amniga wey. Haddaadan amni haysan, risqiga iyo xoolaha haysato iyo midna waxba ku tari maayaan. Haddana amnigu wuxuu u baahan yahay istiqraar inuu jiro iyo duma'niina. Haddii ammaan la haysto oo hadda aan lagu dilayn, laakiin walbahaar iyo cabsi goormaa aad ku nooshahay, goormaa ayaduna noloshaadu waxba maaha. Marka labadii ugu horreysay bani aadamka noloshiisa ayuu Ilaahay ku bilaabay. Qaryadoo kaanad ahayd aaminatan, tu aamina oo in la dilo ka aamina. Qaryadaasoo mudma'inatan, tu degan ahayd oo khawf iyo yacni walaac iyo walbahaar midna aan qabin. Qaryadoo ya'tiihaa risquhaa, risqigeedu uu u imaanayo ragadan, asagoo waasaca, min kulli makaanin, meel kasta uu uga imaanayo. Buldaanta iyo amaakinta la dariskaa meel walba waxbaa uga yimaado wey. Weliba risqigaa uga yimaada waa ragadan. Markaasi maxay la cirbiyeen nicmadii noocaas aheed? Fakafarad, qaryadaasi kufrisay, biancumillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa ku kufrisay, oo faadaaqaha Allah, Ilaahna wuxuu la cirbiyey kufrigoodii. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasal juuci waalkhawfi, gaajada iyo cabsida libaaskoodii. Macnaha dhadhansiintan waxaa laga wadaa ixsaas. Ilaahay wuxuu taabsiiyey xanuunka gaajada iyo cabsida. Libaaskana waxaa lagu shabahayaa waxyaabaha daboolay ee cabsida iyo juuca ah baa waxaa lagu shabahayaa dhar qofku uu gashan yaho jirkiisa ku dheggan. Waxaas xanuunka ay xanuujinayaan, dareenka ay dareemahayaanna waxaa lagu shabahayaa wax cunno ah oo qofku uu dhadhaminayo baa lagu shabahaya. Oo kolkaas fa adaaqaha Allaahu, Ilaahay uu dhadhansiiyey libaasal juuci, gaajada iyo walkhawfi, cabsida libaas labiskooda. Maxaa Ilaahay u dhadhansiiyey? Bimaa shay sababti kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya, wixii ay samaynayeen ee kufrigii Ilaahay nicmooyinkiisa ay ku kufriyeen ah baa Ilaahay u dhadhansiiyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: walaqad jaa'ahum, ahlu qaryahaas waxa u yimid rasuul. Dadaan loo digin maaha, waa dad loo digay oo rasuul Ilaahay u soo diray. Walaqad jaa'ahum, ahlu qaryaha waxa u yimid rasuulun, rasuulkoo minhum ayaga ka mida. Fakadabuuhu, rasuulkiibay beeniyeen. Isla markuu u yimid takdiib bay la cirbiyeen. Faakhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkii baa qabtay. Cadaabkaa lasoo sheegay hadda wey. Alcadaabu, cadaabka machuudka oo hadda lasoo sheegay baa qabtay. Wahum xaalada daalimuuna ay yihiin, kolka cadaabku qabanaya hadda waa daalimiin, xaalada ay yihiin daalimuuna kuwa dulmi sameeyey. Fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna rasaqakum ullaahu, Alla idinku arsuqay, xalaalan xaalada uu yahay xalaalkoo weliba tayiban wanaagsan oo lagu macaansanayo. Washkuruu nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisana ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna inaad caabudaysaan iyaahu asaga on. Haddaa asaga on caabudaysaan, Ilahay nicmadiisa ku shukriya. Waxa bani aadamka laga rabaa waa sidaan wey: arsaaqda Ilaahay ku arsuqay inaysan qayb xarimin. Maxaan ku rahay, aysan odhan waxaan baxaa'irta iyo sawaa'ibta ay leeyihiin iyo oo ay leeyihiin ilaahyadeenna iska laho lama cuno, taa inay ka daayaan oo risqiga Ilaahay xalaal weeye asagoo weliba dayiba ay cunaan, nicmada Ilaahayna ay ku shukriyaan hadday Alla subxaana wa tacaala keliga caabudayaan. Saasaa laga rabaa dadka wey. Waa kaas.
Ee sidaan ahlu qaryaha tusaalaha laga soo bixiyo kale maaha waxa laydinka rabaa. Fakuluu cuna mimaa wixii rasaqakum Allahu, Ilaahay uu idinku arsuqay, xalaalan xaalada uu yahay cuna, xalaalkoo weliba tayiban macaan wanaagsan oo naftu ka helayso. Washkuruu nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisana ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin tacbuduuna inaad caabudaysaan iyaahu, Ilaahay keligii. Inamaa xarama, Ilaahay wuxuu xarimay, calaykum korkiinna almaytata iyo wadama, dhiigga, iyo walaxma alkhinziiri baa Ilahay idinka xarimay, iyo wamaa wixii uhilla loogu yeeray ligayri illaahi, Ilaahay kayrkii, bihi maag. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo hayra baaqin xaalada uu yahay mid gardarsanaya kayrkii, walaa caadin wagayra caadin, mid xadgudbahaya kayrkii xaaluu yahay, oo markaa cuna ashyaadaa laga xarimay idiraarka iyo dhibaatoonshaha dartii u cuna asagoo hayra baaqin walaa caadin ah, fa in Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun Ilaahay midkii naxariis badan wey. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa laydinka xarimay waa ashyaadan ee waxa idinku aad samaynaysaan oo risqiga Ilaahay aad u kala qaybinaysaan oo aad leedihiin maxaan ku idhaahay intan ilaahyada iskale iyo baxa, kuwaas maaha wax laydinka xarimay. Waxa laydinka xarimay ma rabtaan intan Ilaahay idiin sheegayo. Inamaa xarama Ilaahay calaykum korkiina almaytata, maytadii buu ka xarimay, waddama, dhiiggiina wuu ka xarimay, iyo walaxma alkhinziiri. Intaa waxaa loo xarimay qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa wax u dhibaya. Meytada iyo dhiigga iyo laxmulkhinziirka waa wax qofka daatadiisa wax u dhibaya. Wamaa uhilla ligayr illahina maxaa loo xarimay? Ilaahay kayrkii wixii lagu gowracay magacooda oo loogu yeeray, ayagana waxaa loo xarimay qofka caqiidadiisa wax u dhibaya, iimaanka iyo caqiidada qofka bay wax u dhibahaya wax Ilaahay kayrkii loo gowracay. Waa kaas. Inamaa xarama Ilaahay calaykum korkiina almaytata buu ka xarimay, iyo waddama, dhiigga, iyo walaxma alkhinziiri. Wamaa kiina Ilaahay waa ka xarimay uhilla ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii loogu yeeray oo magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu gowracay. Waa ka martiqaad qof loo sameeyey iyo sadaqadan iyo allabaryada iyo maaha wixii markii neefka la gowracaya bismillaahi la dhihi lahaa buu wuxuu leeyahay bismillaata iyo walcuza, asanamyo iyo ama jin magaciis buu ku gowracaya. Ee waxaan qofka aad u gowracday oo qofka u qashay ee martiqaadkaa ama sadaqada waalidkaaga aa u qashay ama ixtifaalka mawlidka nabiga aad maxaan ku rahay xoolahan u qashay, markaa qalaysana bismi illaahi raxmaan raxiim aad dhahaysay, wamaa uhilla ligayr illaahi ma waxyaalaha waalidka iyo ahlullaahiga iyo loo sadaqaynayo haddaa ka dhigtid wamaa uhilla ligayr illaahi, dadka aad marti qaadaysid waxa uu u gowracaysid ka hor. Xoolahan aad qashay maanta martiqaad baa samaynaysaa, xoolahan yaad u qashay? Dadkan baa u qashay. Hadda soo Ilahay khayrkii maaha. Ayagu wamaa uhilla ligayr illahi ma noqonayaan kuwa martiqaadka u samaynayso, laakiin kuwa ixtifaalka mawlidka nabiga iyo sadaqada waalidka waxaa rabtaa inaad tiraahdi wamaa uhilla ligayr illahi. Wamaa uhilla ligayr illahi waxaa laga wadaa meeshii bisinka ismi kale wixii lagu gowraca laga wada, oo asnaamta iyo jinka magacyadooda iyo waxa lagu gowraca laga wada. Inamaa xarama Ilaahay calaykum korkiina almaytata waddama iyo walaxma alkhinziiri buu ka xarimay, iyo wamaa wixii uhilla ligayr illaahi, Ilaahay kayrkii loogu yeedhay bihi maaga. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo, gaajo darteed buu qofku wuxuu ugu baahday ashyaadan la xarimay inuu cuno, labadaa shardi haddii laga helo waa loo ogolyahay. Waa inuu hayra baaqin yahay. Waxaana waa ruqso Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruqsana waxaa loo ogol yahay qof aan daalin ahayn. Hadduu baaqi yahay ee gardarro uu samaynayo oo qof kale uu wax ka dhacayo, kaa ruqso looma ogola, kaa ruqso looma ogola. Walaa caadina waa inuu yahay, waa inuusan ku xadgudbaynoo nafta uu ka ceshanayo, yacni waa inuusan aada uga dhargayne, sahay uusan ka dhiganine, uusan qaadanayne, waa inuu nafta ka ceshanayo, uusan ku xadgudbayn. Labadaa shardi markii laga helo, fa in Allaha kafuuru raxiimu, Ilaahay ku dhaafid badanoo naxariis badan wey. Walaa taquuluu, ha dhihinina, limaa kii tasifu alsinatukum, carabadiinnu ay sifaynayso, alkadiba ay ku sifaynayso, kaa ha u dhihinina hadaa xalaalun wa hadaa xaraamun ha dhihinina. Waa kaas. Meeshaan laba icraabood bay leedahay. Walaa taquuluu, ha dhihinina, limaa kii tasifu alsinatukum, carabadiinnu ay sifaynayso oo baxaa'irta iyo sawaa'ibta.
Waa kaas. Alkadiba, been ay ku sifaynayso. Haadaa kani xalaalun weeye ha u dhihinina, wa haadaa kana xaraamun weeye ha u dhihinina. Waa waxyaabihii ay Ilaahay arsaaqdii Ilaahay uu ku arsuqay ay qaybqaybinahayaan, oo qaybna ay leeyihiin maxaan ku idhahay ma bannaano oo xaaraam weeye, ilaahyadana iskale, qaybna ay leeyihiin waa noo bannaan tahay. Taasaa Ilaahay leeyahay, war waxaan caribadiinnu ay sifaynayso oo beenta ah kaa dartiis haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun ha u dhihinina. Waa kaas, waa kaas. Walaa taquuluu, ha dhihinina, haadaa kani xalaalun weeye wa haadaa kana xaraamun, xaraam weeye ha dhihinina. Limaa tasifu alsinatukum, liwasfi alsinatikum, carabadiina sifayntoodoo alkadiba ay sifaynayaan darteed ha u dhihinina. Sidaa loo icraabo waa kaas. Walaa taquuluu, ha dhihinina, haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun ha dhihinina, oo risqigii xalaashahayo Ilaahay sidaa ha u qayminina. Limaa tasifu alsinatukum, liwasfi alsinatikum, carabadiinna sifaynteedoo alkadiba been ay tilmaamayso ajligeed ha u dhihinina haadaa xalaamun wa haadaa xaraamun. Litaftaruu, inaad abuurataan, calallaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been inaad ku abuurataan darteed, inaad Ilaahay ku been abuurataan ajligeed sidaa ha u dhihinina. Maxaa yeelay ina aladiina kuwa yaftaruuna cala Allaahi, Ilaahay, alkadiba, beenta ku abuurta, laa yuflixuuna, ma liibaanaan. Kuwa Ilaahay ku been abuurtaa ma aflaxaan. Oo ma aflaxaan haddii la yidhi, gaaladan Ilaahay ku been abuuranaysaan soo kuwan adduunyada liibaansan maaha. War liibaantan adduunyadu mataacun qaliilun wey, raaxo yar, wax sii waaraya maaha. Inaysan liibaanayn fiiri. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinaya. Haddaa istiraahdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuuna. Gaaladiina waa kuwaanoo falaaxa adduunyada iyo waxaan barwaaqa ay haystaan fiiri. Waxaa laguu sheegayaa falaaxa adduunyadu mataacun qaliilun. Liibaantu waxaa la yihahdaa qofka wax alla wuxuu rabay oo wanaag, wax alla wuxuu rabayna helay, wax alla wuxuu ka baqayna ka badbaaday. Nimankaani aakhire markii la tago waxaas ma helayaan, waxna ka badbaadi mayaan. Adduunyada miya mataacun qaliilun. Ina aladiina kuwa yaftaruuna cala Allaahi, Ilaahay, alkadiba ku abuuranahaya, laa yuflixuuna, kuwaasi ma aflaxaan oo ma liibaanaan. Mataacun qaliilun waa kaas. Tamatucuhum, ayaga raaxaysigoodan adduunyadu mataacun wey, ama manfacatuhum, manfacadooda adduunyadu mataacun wax lagu raaxaysta wey, mataacoo qaliilun yar. Walahum cadaabun bayna leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Wa cala aladiina haaduu, waxaramnaa, waxaan ka xarimnay, cala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudiyoobay, maa wixii qasasnaa aan qisoonnay, calayka korkaaga aan ku qisoonnay, Nabi Muxamedow, min qablu horay aan ugu qisoonnay. Wamaa dalamnaahum, kuwaas ma anaa dulmin, walaakin kaanuu iyaga waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum, nafafyaalkooda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri. Markaasaa waxay yidhaahdeen, intaas keliya Ilahay xarimay maxaa u leedahay? Sootan nimanka Yuhuudda nicmoolaydii qaybo ka mida sootan laga xarimay maaha? Markaasaa waxaa la leeyahay, waxaa iyaga laga xarimay waa wax dulmi ay geysteen looga xarimay. Wax Ilaahay uu marka hore taxriimkooda uu jideeyey ma ahayne, waa dulmi ayagu ay la yimaadeen sababtii wax looga xarimay. Waa kaas. Wacala aladiina hadduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa. Waxyaabahaas ictida iyo dulmi iyagu ay la yimaadeen baa looga xarimay, ee waxyaabo ibtidaa'an Ilaahay uu xarimay ma ahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaramnaa cala aladiina kuwii waxaan ka xarimnay hadduu yahuudiyoobay, maa kii qasasnaa calayka adiga aan kaaga qisoonnay, min qablu horay, qabla nusuuli hadihi alaaya, aayaddan inamaa xarama calaykum maytata intayna soo degin wax horay aan kaaga qisoonnay fii suurati alancaam. Waa ka maa baan ka xarimnay qasasnaa calayka adiga korkaaga min qablu horay aan kaaga qisoonnay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: wamaa dalamnaahum, taxriimkaas kuma anaa dulmin, walaakin kaanuu ayagaa waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafafyaalkooda. Marka cuquubo ayaga lagu ciqaabayo dembigii ay galeen baa looga xarimay buu leeyahay Ilaahay jala wacala. Rabbaka Rabbigaa liladiina kuwiibuu u sugnaaday Camiluu camal falay assuu'a xumaanta bijahaalatin xaalay ku dheehan yihiin jaahilnimo, uma deedna taabuu toobo keenay min bacdi daalika adiga kaa bacdigiisa, wa aslaxuu hagaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeenna hagaajiyey. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa saddexdaa la soo sheegay bacdigeed lakafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwiibuu u sugnaaday camiluu suu'a xumaanta sameeyey bijahaalatin. Bijahaalatin maxaa laga wadaa? Kuwa ayagoo ka jaahila dembiga sameeyey, dee kuwa waaba jaahiliin, waxba looma haysto. Ee waxaa laga wadaa sideeda qof kasta oo Ilaahay caasiya jaahil wey. Qof kasta oo Ilaahay caasiya wuxuu jaahil ka yahay cadamada Ilaahay, wuxuu jaahil ka yahay cisyaankiisa waxa ka ratimay. Ama camdan ha u caasiyo ama khada'an Ilaahay ha u caasiyo, qofka Ilaahba ma caasiye, bijahaalatin buu ku sugan yahay. Ilaahay cadamadiisa iyo cuquubada ka ratibmaysa cisyaanka uu sameeyey waa ka jaahil. Marka kuwa xumaanta sameeya, deedna markay xumaantaa sameeyaan Ilaahay u laabta, deedna wixii ay fasaadiyeen hagaajiya, kuwaasaa Ilaahay u sugnaaday. Maxaa laga wadaa? Kuwaasaa Ilaahay ka tooba aqbalaa, kuwaasaa Ilaahay u heliya, kuwaasaa Ilahay u gargaara. Ilahay kafuur raxiim. Kuwa markay xumaan sameeyaan oo bijahaalatin u sameeyaan Ilaahay u tooba keena, waxay fasaadiyeenna hagaajiya, kuwaasaa Ilaahay leh oo Ilaahay u heliyaa baa laga wadaa. Uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwiibuu u sugnaaday camiluu camal falay assuu'a xumaanta bijahaalatin xaalay ku sugan yihiin oo waxa ka ratibmaya ay ka jaahil yihiin, uma deedna taabuu tooba keenay min bacdi daalika xumaanta ay sameeyeen bacdigeed, wa aslaxuu hagaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeenna dib u hagaajiyey. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa saddexdaa bacdigeed, saddexdee? Camilu suu'a uma taabuu wa aslaxuu, saddexdaa kadib Rabbigaa la kafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun ku naxariis badan wey Ilaahi subxaana wa tacaala. Ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan ummad buu ahaa keligii, qaanitan lilaahi Ilaahay midkii adeecay buu ahaa, xaniifan midkii iishay oo diinaha baadilkaa ka iishay buu ahaa, walam yakun min almushrikiina mushrikiintana ka mid ma ahayn, shaakiran Ilaahay midkii shukriyey buu ahaa liancumihi Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriyey. Shantaa sifaa Ilaahay ku tilmaamay Nabi Ibraahim. Ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad dhan wixii ku sugnaa oo khayr ah ba asaga ku sugan, kaannahu umma, waaba asagoo ummad ah keligii. Labo, qaanitan lilaahi buu ahaa, Ilaahay midkii adeeca, xaniifan midkii diinaha baadilkaa ka iisha ayuu ahaa. Saddex, walam yakun min almushrikiinana ka mid mahayn. Afar, shaakiran liancumihi buu ahaa, Ilaahay nicmooyinkiisa midkii ku shukriya. Tilmaamaha wanaagsan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee intaa ku sifoobay, ijtabaahu Ilaahay waa doortay, wahadaahu Ilaahay wuxuu u hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiimin, wa aataynaahu fi dunyaa adduunyada dhexdeedana xasanatan baan siinay, wa inahu fi laakhirati aakhira dhexdeedana la mina saalixiina buu ka mid ahaa. Afartaasa Ilahay ku amaalmari. Ijtabaahu Ilaahay wuu doortay, wahadaahu ilaa siraatin mustaqiimina waa u hanuuniyey, wa aataynaahu fi dunyaa adduunyada dhexdeedana xasanatan baan siinay, ammaan wanaagsan. Qola kasta oo diin haysata, xataa mushrikulcarab kuwii sanamyada caabudayay, diinta Nebi Ibraahim baan haysanaa bay dhahayeen. Yuhuud iyo Nasaara waxay dhahayeen diinta Nebi Ibraahim baan haysanaa. Annagana Ilaahay nabigeenna muxuu amray? Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Qolo run sheegaysa iyo qolo been sheegaysaba, qolo walbaa waxay leeyihiin naxnu fii millati Ibraahima, diintii Nebi Ibraahim baan ku dhex jirnaa bay leeyihin. Waa ka hadda waa laga anfiyey intii kale. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada nabiy bal khalaas. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda Nebi Moxamed baa loo sugay inay run sheegayaan oo waddada Nebi Ibraahim raacsan yihiin. Yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin waa loo diiday. Ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan ayuu ahaa, sifaadka khayrka iyo wanaagga ee ku kulansan ummad oo ummad dhan wixii ku kulansanaa oo kale. Qaanitan lilaahi, Ilaahay midkii adeeca buu ahaa, xaniifan midkii iishay buu ahaa, diinaha baadilkaa ka iishay, walam yakun min almushrikiina, mushrikiintana ka mid maahayn.
Kuwa ku andacoonaya le annagu naga mid yahay waa laga anfiyey mushrikulcarab. Walam yakun min almushrikiina. Yahuudiya nasaarana waa loo diiday. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan bale. Shaakiran buu ahaa mid shukriya liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriya. Ijtabaahu, Ilaah baa doortay. Wahadaahu, Ilaah baa hanuuniyey. Ilaa siraadin buu u hanuuniyey, siraadkoo mustaqiimin toosan. Wa aataynaa, waan siinay, hu Ibraahiim fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, ammaan wanaagsan baan siinay. Qolo kasta way ammaanaysaa. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiina, kuwa wanaagsan oo ahlu jannadaa buu ka mid yahay. Uma awxaynaa ilayka, adig markaan dooranay Nabi Ibraahim kadib, awxaynaa ilayka, adiga Nabi Muxamedow waxaan kuu waxyoonnay, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raac, xaniifan, xaalada uu yahay Ibraahim midkii leexday oo diinaha baadilkaa ka leexday. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka midana ma ahayn. Inamaa jucila, waxaa la yeelay, asabtu, tacdiimu sabti, sabtiga weynayntiisa, cala aladiina kuwii korkoodaa la yeelay, ikhtalafuu fiihi, sabtigaa isku khilaafay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaxkumu, waa xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa shay buu ku xukumayaa, kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna fiihi, shaygaa isku khilaafa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sabtiga tacdiimkiisa Nabi Ibraahim shuqul kuma lahayn, ee tacdiimka sabtiga waxaa lagu xukumay nimankii Yuhuudda iyo Nasaara, nimankii Yuhuudda ahaa baa lagu xukumay. Ilaahay wuxuu u bandhigay maalinta jumcada inay ka dhigaan maalin ay weyneeyaan oo cibaadada ay u faaruq noqdaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, maya, annaga waxaan rabnaa. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala maalin uu nastay inay jirto. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay leeyihiin adduunka abuuristiisa waxaa la bilaabay yowm alaxad, yowm uljumcana waa la dhameeyey oo Ilaahay wuu dhameeyey, yowmu sabtina Ilaahay wuu nastay. Marka maalintii Ilaahay nastay baan rabnaa inaan nasanay. Waxaana loo bandhigay sidanadoo kale jumcada inay qaataan oo maalin ay weyneeyaan oo ay acmaasha kale adduunyada ka nastaan oo cibaado ay u faaruqdaan ay ka dhigtaan. Way diideen. Marka sabtiga Nabi Ibraahim shuqul kuma lahayn wey. Inamaa jucila sabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih. Ikhtalafuu fiihi maxaa laga wadaa? Laba macnaba culummadu ay ku sheegaan. Markii hore oo loo bandhigay maalinta jumcada ayay iskhilaafeen, oo qolana waxay yidhaahdeen waan rabnaa jumcada, waa qolo yar. Qolana waa kuwan diido oo yidhi maya, anagu maalinta sabtigaan rabnaa, maxaa yeele dantaasaa ku jidha Ilahay maalin Ilaahay nastay wey. Marka markaa hore isku khilaafeen baa la yidhahda. Culamada qaarna waxay leeyihiin ikhtilaafka waxaa laga wadaa tacdiimkiisii bay isku khilaafeen. Markii la yidhi yaan la ugaaran, maadaama aad sabtigii doorateen, hadda iska jira, waa laydinka xarimay ugaartee. Way iskhilaafeen oo qaybna way ugaaratay, qaybna tacdiimkii iyo sabtiga ilaalintiisii way ku sugnaadeen. Marka kuwaa iskhilaafay oo tacdiimkiisii isku khilaafay ee wixii laga manciyey qaybna ay maxaan ku diiday, qaybna ay yeeshay, kuwaas baa sabtiga tacdiimkiisa la saaray ee Nabi Ibraahim shuqul kuma lahayn. Ikhtilaafka labadaba waa lagu sheegaa. Inamaa jucila sabtu, jucila tacdiimu sabti, waxaa la yeelay cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu iskhilaafay fiihi, sabtiga isku khilaafay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaxkumu baynahum, dhexdoodu xukumayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa shay dhexdii baa lagu xukumayaa, kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi, shayga kuwa isku khilaafay. Waxay isku khilaafeen ee sabtiga ugaarsigiisa oo lagu kala xukumaya. Waa imtixaan Ilaahay ku ibtilaynaya buu ah. Udcu, u yeer Nabi Muxamedow, annaasa, dadka, ilaa sabiili rabbika ugu yeer, Rabbigaa waddadiisa, waa diinka Islaamka, bilxikmati, xaalada aad ku dheehan tahay xikmad iyo walmawcidati, waano, alxasanati, wanaagsan. Wajaadilhum, la dood, bilatii, dariiqadii iyo waddadii kula dood, hiya iyaduba axsanu, wanaag badan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagaa aclamu og. Waxba tafdiil ha ka fasirin. Rabbigaa huwa aclamu, asagaa og, biman qofka dalla can sabiilihi, waddadiisa ka lumay. Wahuwa Ilaahay aclamu, asagaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunayna Ilahay asagaa og. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay wuxuu ku leeyahay dadka markaad diinta ugu yeeraysid, dacwadaada xikmad ha ku dheehnaato, haddana mawcida xasana ha ahaato. Marmarka qaarna haddii loo baahdo, wajaadilhum bilatii hiya axsanu.
Dariiqada iyo qaab oo wanaag badan kula dood. Yacni kuwii dood soo gaara in lala doodo, qaybtii soo gaarta in lala doodo. Wajaadilhum bilatii hiya axsanu, qaybta aan soo gaarinna bilxikmati walmawcidati, oo dood aan gaarinba heerkeeda oo aan xujooyin iyo waxba soo oogi karin, kuwaas waxay rabaan bilxikmati walmawcidati alxasana. Kuwii doodda soo gaarana dariiqa munaadarada ee saxda ah kula dood. Udcu u yeer, Nabi Muxamedow, annaasa dadka ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisa ugu yeer, bilxikmati, xaalada aad ku dheehan tahay xikmad oo shubhooyinka aad ka zuulinaysa. Haddaadan dadka aadan shubhooyinka zuulin karin oo aadan awooddaas lahayn, inaad marka hore gashid doodda lama rabo. Inaad munaadarada gashid haddaadan shubhooyinka lagugu soo arooriyo aadan wax ka qaban karin ee shubhada aad ku agdhacaysid lama rabo. Waxaa la rabaa bilxikma, xikmad oo shubhada aad ku zuulin kartid waa inaad haysataa. Dadkan shubhooyin baa la geliyey, sida hadda maanta adduunyada ka jidha, tashwiish baa lagu furay. Qolo waxaa timid calmaaniyiin la yidhaahdo, bifatxi alcayn calmaaniyiin, laa bikasriha, laanna waa cilmaani, waa min alcilmi. Marka cilmi maaha, cilmi meesha kuma haya nimanku, caalamkaan la soconanaa bay leeyihin, waa calmaaniyiin. Waa kaas. Kuwo kale waxay yimaadeen caqlaaniyiin ah oo dhahaya diinta waxaas caqliga suurtagal maayo ku leeyahy. Ma caqliga suurtagal maa. Waxaan qofkaan zinaystay dhagaxa lagu dilo, waxa uu sameeyey iyo waxa lagu sameeyey fiir, naf dhan baa la goynayaa bay ku leeyahy. Asaguna naf ma goyna, hadda waa zinaystay buu ku leeyahy. Kuwo kale waxaa yimid qur'aaniyiin oo xadiiskii nabiga diiday. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa markaad doodooda gelaysid inaad shubhada iyo waxa ay soo aroorinayaan adilo aad ku zuulisay waa inaad haysaa. Haddii kale adigoon adilada ahayn haddaad dooda gashid, shubhadooda aad sii xoojinaysa, laanna waa kaa qaalib noqonayaan. Markay kaa qaalib noqdaanna dadkii, maxaanku idhahay, ee iska caadiga waxay u qaadanayaan waxaan inay xaq yihiin bay u qaadanayaan. Waa ka welidaa in badan bay culammadu waxay yidhahdaan qofka aan gaarin xujooyinka wuxuu isaga difaaci lahaa dadka ahlu bidaca kutubtooda inuu akhriyo looma ogola. Falaasifada iyo kuwa ahlu bidaca kutubtooda qofku inuu akhriyo looma ogola haddaan adilo iyo xujaj uu uga hortago waxa uusa haysan. Haddii kale waxaas way saamaynayaan, qofka saamayn bay ku yeelanayaan. Markaasaa waxaa dhacaysa inuu sidbado u hoggaansamo. Waa ka sida ku dhacday nimankii muctasilada ahaa oo ay falaasifada, maxaanku idhahay, mabaadi'deedii qaybo ka mida ay ugu hoggaansameen. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa: udcu ilaa sabiili rabbika, dadka ugu yeer, bilxikmati, xaalaad ku dheehan tahay, iyo walmawcidati, waana, alxasanati, wanaagsan. Wajaadilhum, la dood kuwa dood soo gaaro heer inay doodaan soo gaara, bilatii, dariiqada kula dood, iyo iyaduba axsanu, wanaagga badan, oo rifqi iyo turimaad uu ku dheehan yahay, oo aan hadallo ad adag iyo, maxaan ku dhahay, isgaalaysiin iyo isku dalaal xugmin ma, tartiib, bilatii hiya axsan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asagaa aclamu, og, biman, qofka, dalla, lumay, can sabiilihi, ka lumay, wa huwa asagaa aclamu bilmuhtadiina, asagaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunay. Ilahay asagaa og. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu, ciqaaba, bimili maa, shay oo kale, cuuqibtum bihi, laydinku ciqaabay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun milahaa oo kale. Walain sabartum, haddaad samirtaan, lahuwa, samirkaa, lisaabiriina, kuwa sabra samirkaaba u fiican buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Wasbir, Nabi Muxamedow, samir. Wamaa sabruka, samirkaagu ma aha, ilaa billaahi, ilaa bitowfiiq illaahi maahan, Ilahay oo waafajintiisa mooye samirkaagu si kale ku imaamahayo. Walaa taxzan, ha u murugoon, calayhim, kuwan gaalada ah. Walaa takun, ha ahaan, fii dayqin, ciriiri dhexdii, mimaa yamkuruuna, hagarsigooda xaggiis, fii dayqin ha ahaan. In Allaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwii buu la jiraa, ittaqow, Ilaahay ka baqay, waladiina, kuwii buu la jiraa, hum ayagu muxsinuuna, kuwa acmaashooda wanaajiya. Wain caaqabtum, culamada qaar baa waxay leeyihiin aayaddaani, suuraddan waa suurad maki ah, laakiin aayaddan Madiinay kusoo degtay. Way dhici kadhaa suuradda aayadaheeda qaybo ka midii inay maki yihiin, qaybo ka midiina ay madani yihiin, way dhici kartaa. Marka waxaa lagula hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Uxud nabiga adeerkii Xamse la dilay, ee haddana gaaladu ay suurad xumeeyeen oo ay googooyeen. Nabigu wuxuu ku dhaartay 70 gaalada ka mida Waxaan ku dhaartay buu yidhi 70 gaalada ka mida inaan sidaadoo kale u galo oo sidaadoo kale u googooyo. Markaasaa Ilaahay leeya wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum, intii laydinku sameeyo kale on bis ku sameeya. Waa kaas. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, waa suuraddu waa maki wey, oo si guud bay u hadlaysaa, wajazaau sayi'atin sayi'atun milaha oo kale on wey. Haddaa adiga aarsanaysid ha xadgudbin wey, intii adiga lagugu sameeyo kale bis. Wain laakiin ogo, wala in sabartum lahu khayrun lisaabiriin, inaada aarsanayso samirtaaba ka fiican oo iska daysid. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu ciqaaba bimili maa shay oo kale cuuqibtum bihi laydinku ciqaabay. Walain sabartum, haddaad samirtaan, lahuwa samirkaa khayrun khayr badan lisaabiriina, lahuwa khayrun lisaabi adinkuu idii khayr badan yahay lama odhan inta samirtoo dhan inta lahuwa khayrun lisaabiriina. Wasbir samir Nabi Maxamedow, wamaa sabruka, sabirkaagu ma aha ilaa billaahi, ilaa bitowfiiq illaahi maaha, aduu iskama on keenkeeni kartid. Walaa taxzan, ha u murugoon, calayhim gaalada maxay la rumayn la'yihiin ha u murugoon. Walaa takun ha ahaan fii dayqin, ciriiri dhexdii, mimaa yamkuruuna hagarsigooda xaggiisa, fii dayqin ha ahaan, makriga iyo waxa ay kuu maleegayaan, hadallada ay ku leeyihiin, ficilada ay samaynayaan. Walaa takun fii dayqin mimaa yamkuruun, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii buu la jiraa ittaquu Ilaahay ka baqay, waaladiina kuwii baa Ilaahay la jiraa hum ayagu muxsinuuna acmaashooda wanaajiyey oo camalka saalixa la yimaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, ilayhi almarjicu walma'aab.